Keliya waxaan rabnaa inaan tilmaamno in howlaha dastuurka la tashiga dadweyne oo runtii meel xasaasiya maraysa hadda waqti xaadirkan aan ku jirno, inaan u baahannahay inaan dardar gelinno, Koonfur Galbeedna ay yihiin meelaha ugu muhiimsan oo la rabo runtii inay dowr muhiim ah iyo dowr shariif ay ku qaataan dhammaystirka dastuurka iyo qabyatirka dastuurka, oo sida wasiirkuba uu sheegay u ah lafdhabar ama udubdhaxaad dowlad dhiska Soomaaliya. Haddii asaga aan la dhammaystirin, ay adag tahay in loo gudbo wixii kale ee dowladnimada ay u taagneed ee ah adeeg bulsho. Adeeg bulsho iyo dee dowladdu inay awood u hesho inay waxqabad samayso, waxaa ka horeeya marka hore in heshiis lagu yahay qaab dhismeedka dowladda. Dastuurkuna wuxuu saldhig u yahay qaab dhismeedkaas dowladda, inuu qeexo awoodaha la kala xadeeyo, awoodaha mujtamaca iyo dowladda u dhexeeya runteeda, runtii mucaamilka dowladda iyo xiriirka dadweynaha ee dowladdana lasoo dhaweeyo. Marka intaasoo ayaan u nimi. Sida wasiirkuba uu sheegay, afartii jabtaro hore laga soo baarlamaanka meel mariyey, qayb weyn iyo door weyn ayaad ku laheedeen. Haddana shantii jabtaree ku xigtay oo runtii waxyaabo fara badan oo muhiim ay ku jiraan, waxyaabaha aas-aaska u ah dowlad dhiska oo awoodihii dowladda qaybaheeda kala gedisan, garsoorka uu ka jiro, oo runtii ah waxyaabaha lagu dhisi karo dowladnimada ayaa ku jira. Marka taasaan u baahannahay in dhammaan dadku ay kasoo wada qayb qaataan haddii Allah wadda la yiraahdo. Meelo kala gedisan oo fara badan aan tegi doona, laakiin maamul goboleedkii labaad markii laga soo tago Galmudug. Markii hore jadwalku waxaan rabaa inaan wasiirka u sheegay inay iyadu number one ahayd runtii, laakiin dee madaxweynihii oo maqnaa iyo safarka iyo logistical issues fara badan oo jira ayaa dib uga dhacnay.